Inti waxaan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada akhbaaraadka caalamka oo aad kala socotaan Hiil Shacab TV. Fadlan haddii aad nagu cusub tahay, subscribe saar, asxaabtaada la wadaag wararka iyo barnaamijyada kala duwan ee sida joogtada ah aan idinkugu soo gudbino. Qodobada warkayga aad ku daawan doontaan ayaa waxaa ka mid ah dagaal goordhow ka qarxay degmada Beled Xaawo iyo ciidanka Haramcad oo la sheegay in ay weerar ku qaadeen saldhig uu ku sugnaa wasiirka amniga Jubbaland. Wararkii ugu dambeeyey ayaan idiin soo gudbin doonaa. Cabdi Qaybdiid waxa uu kusoo jeestay dowladda federaalk Soomaaliya, isagoo sheegay inay ku fashilantay amniga dalka. Askar ka tirsan ciidamada Somaliland ayaa dil iyo dhaawac loogu geystay deegaanka Ceel Afweyn, iyo wararkii ugu dambeeyey ee dhacdadaas ku saabsan oo aan idiin soo gudbin doono. Kenya waxa ay walaac ka muujisay dacwad ay Soomaaliya u gudbisay Qaramada Midoobay. Sidoo kalena waxaad ku daawan doontaan warkayga warbixinadii ugu dambeeyey ciidanka dowladda federaalk Soomaaliya oo la sheegay in hub ay kala baxeen gurigii uu degnaa Cabdirashiid Janan oo ah wasiirka amniga Jubbaland. Fadlan haddii aad nagu cusub tahay, subscribe saar, asxaabtaada la wadaag wararka iyo barnaamijyada kala duwan ee sida joogtada ah aan idinkugu soo gudbino. Warkii oo dhan. Dagaal ayaa goordhow ka qarxay degmada Beled Xaawo ee gobolka Gedo, halkaasi oo warar kala duwan ay kasoo baxayaan dagaalkaasi iyo sida uu ku bilowday. Warar goordhow inaga soo gaaraya degmada Beled Xaawo ayaa sheegaya in dagaal xoogan uu ka qarxay qeybo ka mid ah gudaha magaaladaasi. Ilo lagu kalsoon yahay ayaa inoo sheegay in dagaalka uu haatan ka socdo xuduudda ay degmadaasi la leedahay magaalada Mandheera ee gobolka Waqooyi Bari Kenya. Wararka ayaa intaasi ku daraya rasaasta xooggeeda in laga maqlayo aagaas, gaar ahaan xerada BB1 oo ay degnaayeen ciidamo ka amar qaata wasiirka amniga Jubbaland Cabdirashiid Janan, iyadoona ciidanka dowladda federaalk Soomaaliya la sheegay in weerarka ay qaadeen. Xaaladda ayaa aada u kacsan, waxaana ilo deegaanka ah ay inoo xaqiijiyeen in dagaalka uu u dhexeeyo ciidamo uu hogaaminayo wasiirka amniga Jubbaland Cabdirashiid Janan iyo kuwa dowladda federaalk Soomaaliya. Muddooyinkii lasoo dhaafay waxaa gobolka Gedo ka taagnaa xiisad u dhexeysa ciidanka Jubbaland iyo kuwa dowladda federaalk Soomaaliya ee Jubbaland kala wareegay aagaasi, iyadoona haatan xaaladdu ay tahay mid aada u kacsan. Dadka deegaanka oo qaarkood aan la hadalnay ayaa sheegay inay isaga baxsadeen guryahooda kadib markii halkaasi rasaasta ay isqabsatay, islamarkaana aan la ogaan karin khasaaraha rasmiga ah ee ka jira halkaasi. Wixii warar ay kusoo kordha wararkeena dambe ayaan idinkugu soo gudbin doonaa biidnillaahi kariim. Cabdi Qaybdiid oo ah senator ka tirsan baarlamaanka aqalkiisa sare ayaa waxa uu shaaca ka qaaday in dowladda federaalk Soomaaliya ay ku fashilantay amniga dalka. Senator Cabdi Xasan Cawaale Qaybdiid oo ah guddoomiyaha guddiga dastuurka labada aqal ee baarlamaanka federaalk Soomaaliya ayaa ka hadlay xaaladda guud ee dalka, gaar ahaan arrimaha siyaasadda iyo amniga dalka. Cabdi Qaybdiid oo waraysi siiyey TV-ga Universal ayaa isbarbardhig ku sameeyey waxyaabaha u qabsoomay dowladda iyo kuwa ay ka gaabisay muddada ay jirto. Ugu horeyn waxa uu sheegay in dowladdu ay dadaal badan gelisay arrimaha siyaasadda iyo barnaamijka deyn cafinta oo haatan maraya meel wanaagsan. Sidoo kale wuxuu tilmaamay inay ka gaabisay wax ka qabashada amniga iyo mas-uuliyadda ka saaran, isagoo xusay in uu go'ay isku socodka gobolada dalka gebi ahaanba. Waxaa go'ay isku socodka dalka iyo dadka iyo ciidamada gobolada dalka, taasi oo beddelkeed dowladdu ciidamadii loogu talagalay inay u isticmaasho isku furista wadooyinkaas ay geysay gobolada kale ee dalka, ayuu yiri waraysi uu siiyey Cabdi Qaybdiid TV-ga Universal. Senatarka uu hadalkiisa sii wata ayaa dowladda ugu baaqay inay u diyaargarowdo islamarkaana ay mas-uuliyad iska saarto sugidda amniga doorashada soo socota. Ugu dambeyn waxa uu usoo jeediyey madaxda qaranka inay xoogga saaraan arrimaha nabadgelyada iyo dib u heshiisiinta oo muhiim u ah geedi socodka Soomaaliya. Hadalkan ayaa kusoo aadaya iyadoo bilihii dambe dowladda lagu dhaleeceynayay in ciidamadii loogu talagalay la dagaalanka Al-Shabaab ay u adeegsanayso dana gaar ah, islamarkaana ciidamadaasi ay geysay gobolada Gedo iyo Galgaduud, halkaasi oo dowladda siyaasad gaara ay ka lahayd, sida ay ku dhaliilayaan dadka dowladda federaalk Soomaaliya siyaasadeeda kasoo horjeeda. Waxaana Cabdi Qaybdiid uu sheegay in lagama maarmaan ay tahay in dowladda ay mas-uuliyad iska saarto sugidda amniga dalka.
Fadlan haddii aad nagu cusub tahay, subscribe saar, asxaabtaada la wadaag wararka iyo barnaamijyada kala duwan ee sida joogtada ah aan idinkugu soo gudbino. Markana Somaliland, askar ka tirsanaa ciidamada Somaliland ayaa dil iyo dhaawac loogu geystay deegaanka Ceel Afweyn, sida wararka halkaas ka imaanaya ay inoo xaqiijinayaan. Wararka ka imaanaya gobolka Sanaag ee gobolka waqooyiga Soomaaliya dhaca ayaa sheegaya in saacadihii lasoo dhaafay askar ka tirsan Somaliland, gaar ahaan askari qura, uu dil iyo dhaawac u geystay askar kale oo ku sugnaa degmada Ceel Afweyn ee gobolkaasi. Falkan ayaa yimid kadib markii uu askarigaas rasaas khasaare geysatay ku furay ciidamo kale oo ka mid ahaa maamulkaasi. Ugu yaraan hal askari ayaa rasaasta ku dhintay, iyadoona ay ku dhaawacmeen laba kale oo ka tirsan ciidamadii ka howlgalayay halkaasi. Sidoo kale wararka ayaa sheegaya in goobta uu ka baxsaday askariga geystay dilka iyo dhaawaca, kaasi oo ay hadda ku raad joogaan ciidamada booliiska Somaliland, sheegeenna inay gacanta kusoo dhigi doonaan. Ilo deegaanka ah ayaa sidoo kale inoo sheegay in haatan ciidamadu baaritaano dheeraad ah ka wadaan xaafado dhowr ah oo ka tirsan degmadaasi. Ma jiro wax faahfaahin ah oo intaasi dhaafsiisan oo saraakiisha ammaanka Somaliland ay kasoo saareen dhacdadan naxdinta leh. Inkastoo aysan ahayn markii ugu horeysay oo shaqaaqo dhex marto ciidamo ka wada tirsan Somaliland, haddana waxa ay deegaankan kusoo aadeysaa xilli deegaanka loo keenay ciidamo badan inay ammaanka sugaan, dagaal beeleedyadan ay joojiyaan. Waxaase muuqata in dadka deegaanka arrintan cabsi hor leh ay ku abuurtay. Isla gobolka Gadana haddii aynu dib ugu laabano, ciidanka dowladda federaalk Soomaaliya ayaa la sheegay in hub ay kala baxeen guriga wasiir Janan uu degnaan jiray. Faahfaahin dheeraad ah ayaa kasoo baxaysa howlgal ballaaran oo xalay ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya ay ka sameeyeen qaybo ka mid ah degmada Doolow oo ka tirsan gobolka Gedo ee koonfurta Soomaaliya. Howlgalkan oo ahaa mid qorshaysan ayaa waxay ciidamadu ku galeen hoyga wasiirka amniga Jubbaland Cabdirashiid Xasan Nuur Janan oo ku yaala gudaha degmadaasi. Saraakiil ka tirsan kuwa militariga Soomaaliya oo la hadlay warbaahinta ayaa sheegay inay gacanta kusoo dhigeen laba qoray oo ah kuwa loo yaqaano PKM-ka ama Soomaalida ay u taqaano dabajeexa iyo kuwa kale. Sidoo kale waxay intaasi ku dareen in guriga wasiir Janan ay kala soo baxeen rasaas noocyadeeda kala duwan, sida ay hadalka u dhigeen. Ilo deegaanka ah ayaa sidoo kale waxa ay sheegeen oo warbaahinta ay la wadaageen in ciidanka baaritaanka waday ay isku gadaameen guriga inta uu socday howlgalka, iyaga oo markii dambe isaga tegay halkaasi. Ilaa iyo haatan lama oga sababta rasmiga ah ee ka dambeysa howlgalkaasi lagu beegsaday hoyga wasiirka amniga maamulka Jubbaland oo baxsad ka ah dowladda dhexe ee Soomaaliya, kaasi oo hadda ku sugan qaybo ka mid ah magaalada Mandheera, islamarkaana dhowaan sheegay in ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya ay kusoo daabulayso gobolka Gedo, ay si sharci darro ah halkaasi ku keenayso, islamarkaana laga xureyn doono deegaanada dhaca gobolka Gedo. Xiisad iyo dhaqdhaqaaq ayaa halkaasi ka jira, iyadoona weli xal aan loo helin marka loo eego isjiijiidka siyaasadeed ee dowladda federaalk Soomaaliya iyo maamulka Jubbaland u dhexeeya. Dowladda Kenya ayaa waxaa walaac xoogan ay ka muujisay dacwad ay dhowaan dowladda federaalk ah ee Soomaaliya u gudbisay Qaramada Midoobay. Dowladda Kenya ayaa jawaab rasmi ah ka bixisay eedeymaha Soomaaliya ay u jeedisay ee ah inay faragelin ku hayso arrimaha gudaha dalka, waxayna ku qeexday kuwo laga been abuuray oo dana siyaasadeed oo gaar ah laga leeyahay. Wasaaradda arrimaha dibadda Kenya oo qoraal cabasho ah gaarsiisay safaaradda Soomaaliya ee Nairobi ayaa uga jawaabtay qoraalkii uu danjiraha Soomaaliya ee Qaramada Midoobay Abuukar Daahir Cismaan u gudbiyey Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay ee Nairobi, ku eedeynayay in xasilooni darro ay ka wado gudaha dalka. Abuukar Baale ayaa sheegay in dowladda Soomaaliya ay ku qasbanaan doonto inay Kenya u adeegsato qodobka 35aad ee xeerka Qaramada Midoobay, taasi oo macnaheedu tahay in Soomaaliya dacwad rasmi ah oo caalami ah ay ka gudbin doonto Kenya. Qodobka 35aad ee xeerka Qaramada Midoobay ee dalalka xubnaha ka ah Qaramada Midoobay iyo kuwa aan xubnaha ka ahayn ayaa waxa uu awood siinayaa dal kasta oo u arka in dal kale uu kusoo xadgudbayo, iyadoona Kenya arrintan walaac xoogan ay ka muujisay. Qoraalka la gaarsiiyey safaaradda Soomaaliya ayaa waxaa ka mid ahaa: Waxyaabihii ku qornaa. Kenya waxay diideysaa eedeymahan aan sharciga ahayn loona cudur daarin ee ay sameysay dowladda Soomaaliya, waxayna ka soo horjeedaa dacwadda laga been abuuray ee ah in ay fargelin ku sameyneyso Soomaaliya. Eedeymaha aan salka lahayn waxay qayb ka yihiin taxane joogto ah oo sii kordhaya oo laga leeyahay damac xun oo ah in Kenya loo adeegsado in lagu cudur daarto fulinta qorshe sharci darro ah oo ka socda gudaha Soomaaliya oo laga leeyahay dano siyaasadeed. Kenya ma aqbali doonto damacan, waxayna ku boorinaysaa dowladda Soomaaliya inay joojiso ololahan ayna dadaalkan ku bixiso in hoggaan wanaagsan ay siiso shacabka Soomaaliyeed, ayaa lagu yiri. Dadaaladan waxay gaareen heer Kenya loo hanjabo, waxaana caddeyn u ah hadalkii guddoomiye ku-xigeenka ah gobolka Gedo uu u jeediyey 9-kii Febraayo oo uu ku sheegay in ay ku qabsanayaan Kenya oo uu ciidankiisa ku tegayo Nairobi, waxaana la sheegay in arrintaas ay tahay mid ka badbadina, iyadoona dowladda Kenya ay codsatay in gebi ahaanba lasoo gabagabeeyo kala aragtiduwanaanta siyaasadeed ee u dhexeysa Kenya iyo Soomaaliya. Arrintan waxay noqotay mid soo laalaabatay, dad badan oo beesha caalamka ka mid ahna waxay isha si gaara ugu hayaan dhaqdhaqaaqyada ay labada dhinac sameynayaan, iyadoona Soomaaliya dhowaan wasaaradda arrimaha dibadda Soomaaliya warqad ay u soo saartay Kenya ku sheegtay in lagama maarmaan ay tahay in Kenya ay tixgeliso madax bannaanida dalka, islamarkaana aan laga ogolaan doonin in dalka mar walba ay kusoo xadgudubto. Fadlan haddii aad nagu cusub tahay, subscribe saar, asxaabtaada la wadaag wararka iyo barnaamijyada kala duwan ee sida joogtada ah aan idinkugu soo gudbino. Hiil Shacab TV waxa uu ku tiirsan yahay waa taageeradaada.